Jajeele iyo Gaaljeclaa dirir ahaan intaan maqlo u nacbahay aniga. Sababtu waxa waaye, Jajeele iyo Gaaljecel waxay ku diriraan ma aqaan aniga. Odayaasha Hiiraanan ka mid ahay, mar guddoomiyaan ka ahay, mar kale guddoomiyaan ka ahay, mar saddexaadna haddaan guddoomiye ka ahay. Aniga taariikhda intan ku haayo iyo inta anigu aan xusaba ma yariyo. Hadda madaxayga waa ujeediine, Gaaljecel iyo Jajeele meeshaan isla deganayn. Qola haddaan dhow timid anugu kuma maqal oo qolada kale xoog meesha uga qaadato haysa. Waana isla dhasheen, deegaan ahaanna meeshay iskula degan yihiin, dad ahaanna waa isku xigaan. Ururana maahane waa qabiil, xukun iskuma haystaane waa qabiil, dowlada maahe waa qabiil walaalo ah oo deegaankuna ka dhexeeyo, dadkuna ka dhexeeyo. Ina abti iyo ina odawey iyo ina habaryar iyo hal gabadha waxaa laga yaabaa inay saddex wiilna Gaaljecel u dhashay, saddex wiilna Jajeelo u dhashaa laga yaabaa. Inkastoo dadkan reer Hiiraanba ay saas wada yihiin ama dadka Soomaaliyeedba ay saas wada yihiin. Marka walaalahay dagaalkoodu wuu soo noqnoqday, wuu soo noqnoqday, wuu soo noqnoqday. Waxaanan leeyahay waa bilaa micno, wiilaana ku dhimanaa moogii wax kaloo guuloo laga gaaraa ma jiraan. Jajeelana deegaanka Gaaljecel ma qabsan kariyo, Gaaljecelna deegaanka Jajeele ma qabsan kariyo. Dad la iskugu soo bedelaa oo hadda ayaga qabiil kaloo soo dhex gelaa oo soo dhex degaana ma jiro, ilaa qabiil kaloo dhul ku dhex luuma ma jireen. Ayagaa meeshaan iskaloo Ilaahay ku manaysta, ayagaa isla degan, cid kaloo ku haysata ma leh. War annagaa idinla joogno walaalihiin oo Ilaahay nagu ogyahay inaan idiin kala eexanayne, waxaad isku haysatiin noo sheega, waa idiin kala qaadaynaa. Haddii qolo qolo kale ha naloo sheego waxa laysku haysto maalin kasta laysku dilaa oo miyi iyo magaalo dadka loogu laayna oo wiilasha reer Hiiraan oo madaxdii biri ah oo aqoontii biri ah oo yacni ubaxii soo korahay ah, wax maalin kasta lagu laayna oo maalin kasta lagu barakicina. Anugu waxaas waxaan gartay maaha, wax hadda laygu qancin karo oo lee sheegi karana maaha. Shabaab reer Hiiraan oo dhan shabaab waa ka buuxaa. Qabiil oonu shabaab oonu ku jirin ma jiro, qabiil dad ka miduhu shabaabka oonu ku jirona ma jirto. Hadda anaba dadkaan i dhegaysanaa inuu shabaab ku buuxaa laga yaabaa. Gaaljecel iyo Jajeele shabaab waa wada leeyihiin. War shabaabkiinu shabaabka Soomaaliyeed meeshuu jira ha aado, aduguna dadkiina islaamahoo deegaamahoo meeshaan isla deganu dhibaatada joojiya. Dhibaatadu meesha ka digi waayda noo sheega, annagaa saneeciynay, annagaa ka gubayna meesha bugtee, noo sheega dhibaatadu meesha ka digi laadahay. Waa idigu noqonnay, waa idigu noqonnay, waa idigu noqonnay. Bahya boqoraa laydii keenay, ugaasadiinniyaa la keenay, duubabkiinaa la keenay, akhyaar walbaa la keenay, culamaaudiinaa la keenay. Maalin walba oon waa laysdilaa. Waxaan qolooyinkaas walaalaheeya oo dadkaygiiya aan ugu baaqa oo dadkii aan isjeclayna ah oo dadkay wax laga dhexeen ah, waxaan ugu baaqa dagaalkaas in la joojiyo oo dhigahayna aysan ku soo dhicin wax dambaa bilaa micno layskaga dili. Waxa laysku haysta annagaa naloo soo sheego, meeshii jiraan annagaa ka doonaynin. Jajeele walax Gaaljecel ka dhex jira hadduu og yahay, annagaa ka dhex jirinayna, odayaasha Jajeele ha loo soo sheegaa. Gaaljecelna sidoo kale, hadday Jajeele wax ka dhex jiraan, odayaasha Gaaljecel ha loo soo sheegaan, annagaa Jajeele ka dhex doonaynin. Hadday Qurac Joome iyo jiraan iyo Abaysaale, annagaa ka doonayna, ha laloo sheego. Hadday Shaw iyo Mukaylo jiraan, ha laloo sheega, annagaa ka doonaynin. War waxaan idiga codsana oon idigu baaqa oon idiga barya, haddaad islaam tihiin oo dad ahala tihiin oo dad Ilaahay ka cabsanaa tihiin, dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Waxa la isku dilaana noo sheega, annagaa wax idiga dhehayne. Islaamkaan idigu yeeraynaa, kitaab haddaad rabtiin waa idigu kala saaraynaa, garasho haddaad rabtiinna waa idigu kala saaraynaa. Dagaalkaas waa lagu soo noqnoqday, waa lagu soo noqnoqday. Gobolka Hiiraanow aanfa ku yahay, degmada Beledweynow aanfa ku yahay. Shabaabkii walba la malaynayo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo waxgarta la diriraayana maaha, ee waa qabiiladii Ilaahay meeshaan ku abuuray oo deegaankan iska leh.